Haatanna war degdega. Degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waxaa lagu qabtay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana qabtay ciidamada dowladda federaalka ee u qaabilsan ammaanka degmada Dhuusamareeb. Gaarigaas ayaa waxaa lagu qabtay goobana ka fogeyn xafiiska madaxa golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca, Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoo degmada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga Maxamed Cabdi Sabriye iyo Maxamed Abuukar Ducaale Islow. Ciidamada ayaana ku guulaystay in gaarigaas ay waxyaabaha qarxa ka furaan, kadibna waxyaabihii qarxayay ee gaarigaasi ku xirnaa ciidamada halkaasi ay ku qarxiyeen. Waxaana la sheegay ujeedada gaarigaasi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey inuu ahaa in mas-uuliyiinta ku sugan Dhuusamareeb, kuwa Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka, in lagu waxyeeleeyo.